May 2025, balse xilligaasi waxaa la moodayay nin kursi ka caraysan.
Maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mida qaraabada dhow ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas in la boobo hantida ummadda. Waxaa laga dhexlaana waxaa keliya noqotaa cadaalad darro bulsho oo keenta amni darro iyo xasilooni darro iyo colaad hor lahoo dhacda.
Warsangeli sanadkan maantay ah khayraad way dhaafeen, waa nimcooley. Ma maqli jirtin nimcooley ayay sii marayaan. Ma jiraa hal sargaal ah oo Warsangeli ah oo ka warqaba ama qayb ka ah ama zaami ka ah hantidaasi qoysaska gaarka ahi ay daldalanayaan? Mase jiraa wasiirada beelaha Warsangeli ee ku jira Puntland mid og ama?